Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa saaka si toos ah uga furmay howlka dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan Dhabaasi, waxaana badiba soo xaadiray xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waxaana kala soo qayb galay badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Indhabele. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan Dhabaasi, badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabele.
Waxaynu furanaynaa kolleyba kalfadhigeennii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa saaka halkan ka furmaya bisha 6deedii bishii February. Insha Allah bismillahi kariim, waxaa habboon kolleyba iyagoo guddoomiyaha aan ku wareejin doono. Gudoomiye, waxaan ku maleynayaa guddoomiyaha gobolka oo saaka inagala soo qayb galay kalfadhigan siduu xoogaa ugu noqdo furitaankeenna, iyadoo goluhu dagaar isu ahaan doono ajadihiisa iyo doodiisa iyo waxyaabaha horyaalla oo dhan. Kolleyba waa waajib ama waa sunno dowladnimo odhan karaa in mas-uuliyiinta dowladdu de markasta ay la socdaan golaha deegaanku, maadaama uu ka mid yahay hay-ad dowladeed uu yahay, madaxda marba inala joogtaa inay ogaato kalfadhiyada iyo sida wax u socdaan systemka.
Ilaahay baa mahadle. Insha Allahu saaka waxaynu isugu nimi inaynu furanno kalfadhigeennii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo, iyadoo ay bishu tahay 6dii bisha labaad 2022, oo uu inagala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saraar. Marka waxaan insha Allahu xildhibaanada dee ka rajeynayaa in shirkeennuna si habsame ah inoogu qabsoomo oo deganaan leh uu inoogu qabsoomo, insha Allahuna ay ka soo baxaan wax dee gobolka iyo golahaba anfaca ay ka soo baxaan. Kalfadhigaasoo qodobada lagu soo qaadi doono ay ka mid yihiin warbixintii maamulka iyo xisaab xidhkii 3 biloodkii 6 biloodkii hore tegey iyo ansixintii xeer hoosaadka iyo muxuu ahaye gurmadka haddii aan leedno waqtiga lagu jiro ee abaaraha iyo qodobadaas ay ka soo bixi doonaan, iyada sidii dadka wax loo tari lahaa insha Allah wixii loo qabo.
Ugu horeyn waxaan halkan runtii dee ka salaamayaa oo guddoomiyaha dee golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada, xogayaha iyo saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaanta kadib, kolley maanta kulankan dee anigana dee aan idinkala soo qayb galay wuxuu ka mid yahay kalfadhiyadii runtii golayaasha deegaanka ay dee qabsan jireen ayuunbay degmada Caynabana dee ama gobolka Saraarna ka mid yahay in kalfadhiyadooda caadiga ah ay qabsadaan. Kalfadhiganna waa kalfadhigii saddexaad ee runtii ay qabsadaan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Run ahaantii waxaan ka rajeynayaa in sidii kalfadhiyadii horeba runtii loo dooday ee wax la isla qaatay in ajandahana uu ka turjumi doono dareenka bulshada iyo gobolka runtii iyo waxyaalaha runtii qodobada ku qoran ajandahana aynu runtii dee hirgelin doontaan, oo runtii ugu horeeyo oo aan aada u dareemayo in annagu de wasaaradda arrimaha guduhun baynu line minister wada nahay. In badan waxaa laysoo weydiinayey xeer hoosaadkii dee ay lahaayeen dee golaha deegaanka degmada Caynabo, ajandahana waa ku jiraan. Marka horta wixii qabya inaga ah inayn horta dee dhammaystirnaba qurux badan si ay inoogu noqoto shaqaduna mid horu socota.
Maxamed Salebaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.